Siihayaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ku qaabilay xafiiskiisa danjiraha dowladda Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya Mr Stephen Tillander. Kulanka dhex maray labada mas-uul ayaa waxa ay kaga wada hadleen xoojinta xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya labada dal, waxa ayna sheegeen in labada dhinac ay ka go'an tahay inay xoojiyaan calaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood. Siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu kaga mahadceliyey dowladda Sweden taageerada iyo garab istaagga ay siiso shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Dowladda Sweden ayaa waxay ka mid tahay dowladaha reer Yurub ee ka taageera Soomaaliya dhinacyo fara badan, waxaana safiirka uu marka hore kasoo gudbiyey salaan uu ka siday reer Sweden islamarkaana u gudbiyey ra-iisul wasaare xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa ayna inta badan diiradda ku saareen sidii Soomaaliya iyo Sweden ay isaga kaashan lahaayeen arrimo fara badan. Sweden oo ka mid ah wadamada Soomaaliya sida aadka u caawiya ayaa safiirkan loo soo magacaabay inuu Soomaaliya u joogo waxa uu ku celceliyey in Soomaaliya ay ka taageeri doonaan in mar kale cagaheeda ay isku taagto. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.